إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waalaah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogaggayaga ku xiran Facebook iyo YouTube-ka, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Su-aashan maanta waxay ku saabsan tahay qof saa'il oo leh: waalidka markuu dhinto oo ilmihiisu u soo duceeyaan, waalidku miyay ogaanayaan oo iyagana miyay u soo ducayn karaan, uga soo ducaynayaan xayaatulbarsakh? Masaladan waa laba qaybood. In waalidkay ogaanayaan oo ay gaadhayso ducadii haddii Ilaahay u aqbalo, nusuus baa ku asaxday oo qofku u dhahayo tan xaggay iiga timid, oo la dhahayo ilmahagoo kuu soo duceeyey dartii. Iyagu muu soo ducaynayaan oo masale khilaaf ka jiro, ayna sabab u tahay axaadiidta ku timid, gaaraan xadiidka Anas ibni Maalik Imaamu Axmed iyo wariyeen inuu sugan yahay. Xadiiskaas wuxuu oranaya acmaashiinnu waxaa loo bandhigayaa dadkiinni iyo xigtadiinnii geeriyooday. Hadday khayr tahayna way bishaaraysanayaan oo way ku farxayaan, haddaynan ahaynna waxay dhahayaan Ilaahu ha dilin ilaa aad hanuuniso ay toobad keenaan. Xadiidkaasi waa xadiis sanadkiisu daciif yahay. Isu geygeyntoodu xasan ma noqon karaanoo ma ansaxayaan mise ma ansaxayaan baa khilaaf ka jira. Dadka hadalkoodu kala duwanaaday waxaa ka mid ah Sheekh Naasirudiin Alalbani, marna daciifiyey marna tasiixiyey, sidaa uu ku soo aruuriyey ninka Abulxasan Asheikh la yidhaha kitaabkiisa Taraajucaat Alalbani fi Tasiixi waltadciif. Hadduu xadiidkaasi ansaxo, wuxuu tilmaamayaa dadkaasi iyaguna Ilaah inay u baryayaan, ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo, Allahu aclam, waa cilmu lghaybo. Inay duceeyeenna ma ogaan kartid, in la aqbalay inaan la aqbalinna ma ogaan kartid. Laakiin waxaa adigu haddii waxaad samaysay lafteeda saadan u ogaan karin in Ilaahay kaa aqbalay iyo cillad lagu aqbali waaye inay dhexda u istaagto iyagii la gaadhsiiyey ma ogaan kartid. Laakiin waxaa lainoo sheegay uun wixii aad u ducaysay khayr ee loo aqbalo way ogaanayaan, waxbuuna u siyaadinayaa. Kan kalena masalada khilaafiga waxay ku xiran tahay xadiidka ansixidiisa. Waxay culimmadu u badan yihiin inuusan ansixin. Culimmada qaarna saan soo tilmaannay in haddii laysu geegeeyo laysku kabkabo wax ka asaxayo ayay qabaan. Wabillahi towfiiq.